Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa ma dhaba in Faransiiska uu ka baxayo gaashaanbuurta NATO. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanku uu si cad u sheegay in uu dhimi doono howlihii uu kala qaybgeli jiray gaashaanbuurta NATO, islamarkaasna ciidamadiisa kumaan kun oo ka mida laga saari doono waddamada Yurub. Arrintan ayaa dood adag waxay ka dhalisay fagaarayaasha dhanka siyaasadda ee Yurub, waxaana soo baxay warar sheegaya in Yurub ay doonayso in ay samaysato ciidan, laakiin gaashaanbuurtii NATO ee lagu midaysan ayaa lagu kala tegayaa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Faransiisku maxay tahay go'aankan sababta u qaadanayo? Maxaa u sababa arrintan? Maxay ka macno tahay? Maxayse u dhimi doontaa gaashaanbuurtan oo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka adduunyada ku hogaaminaysay isxulafaysi? Haddii Maraykanku dhinaca uga baxo, islamarkaasina uu dhimo adeegyadii iyo howlihii uu kala qayb qaadan jiray waddamadan gaashaanbuurta NATO ku midaysan, Faransiiskana uu go'aansaday inuu ka baxo, macnaheeda waxa weeye in sidii Waarso oo kale ay burburi doonto gaashaanbuurtii reer galbeedka. Macluumaad arrimahani ku aadan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Wargeyskan dalka Ruushka ka soo baxa magaciisa waxaa la yihahdaa Vedomosti, wuxuuna cinwaan ka dhigay dowladda Faransiiska ayaa ku dhaqaaqday inay ka baxayso gaashaanbuurta NATO iyadoo ka caraysan siyaasadda madaxweyne Trump. Waxaana laga yaabaa Faransiisku inuu raacayo tillaabooyinkii madaxweynihii hore ee de Gaulle. Wargeyskan ayaa waxa uu daabacay maqaal uu qoray Anton Osipov oo uu ku sharaxayo dooda hadda socota ee la xiriirta mustaqbalka gaashaanbuurta NATO iyo suuragalnimada ah in Faransiiska uu ka bixi karo ururkaasi. Wuxuuna dadka xusuusiyey taariikhda markii dowladda Faransiisku ay 60 sano ka hor tillaabo noocaas oo kale ay qaaday. Osipov ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu u hanqaltaagayo inuu la wareego Greenland in ay albaabada u furtay isshaafalataysi la xiriira mustaqbalka gaashaanbuurta NATO, halka hogaamiyaha dowladda Maraykanka uu sheegay in xulufada ay daciif noqon doonto haddii Maraykanku uu ka tillaabsado ama ka tago, iyo hogaamiyaasha Yurub oo ayagana ka baarandegaya inay samaystaan isxulufaysi cusub oo xagga difaaca ah, taasoo laga hadlayay in Faransiisku uu hadda ku tala jiro in uu si cad oga baxaba gaashaanbuurta NATO.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Marka maxay yihiin, Maxamed, dadaalada ilaa hadda Faransiiska uu qaaday ama tillaabooyinka uu qaaday ee la xiriirta arrintan?
Clement Gande oo ah madaxweyne ku-xigeenka ee golaha shacabka ayaa diyaarinaya nuqul qabyo ah oo looga baxayo ururka NATO, waxaana lagu eedeynaya dowladda Maraykanka in ay siyaasad imbriyaaliyad ah oo cad ay waddo. Osipov oo ah ninka maqaalkan qoray ayaa sheegaya ma aha in ay dhib badan tahay in la aamino sida iyo ku talagalka ee golaha shacabka ee Faransiisku uga baarandegayo sidii loo abuuri lahaa qaab sahlan oo looga bixi karo ururka NATO. Laba dal ayaa ebed isticmaalay qaabkaas bixitaanka ah. Waddan waa Greega oo 1974-tii ayuu ka baxay NATO. Faransiiskana jamhuuriyaddii shanaad ayaa 60 sano ka hor ayadana ka baxday gaashaanbuurta NATO. Wuxuuna sheegayaa qabiirka qoraalkan qoray in Faransiiska uu ka mid ahaa 12-kii dal ee aasaasay ururka NATO 1949-kii, laakiin markii la gaaray sanadkii 1966-dii isxulufaysigaas ayaa xubnihiis waxay gaareen 15, waxaana xarun u ahaan jirtay talis ah magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska ilaa ay laga soo bilaabo 1956-dii. Si kastoo ay tahay, bishii March 1966-dii ayaa warqad uu soo qoray madaxweynihii hore ee Faransiiska ayaa waxa uu qoray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, wuxuuna dabool ka qaaday inuu sharaxaad ka bixiyey in Faransiisku ku tala jiro inuu ka baxo isxulafaysiga NATO.
Waa gartay. Marka sidee arrintaasi u dhacday? De Gaulle sidee buu u sameeyey xilligaasi arrintan?
Qoraagan Ruushka ayaa hoosta ka xariiqaya In xukuumaddii markaas la doortay ee uu madaxweynaha ka noqday Charles de Gaulle ayaa ku wargeliyey dhiggiisa waddanka Maraykanka Lyndon Johnson, si cadna ugu sheegay in Faransiiska uu ku tali jiro inuu dib u soo ceshto madax banaanidiisii dhulkiisa oo dhan, oo markaasi qayb buuxda ka ahaa ciidamo ajnabina ay joogeen xagga cirka, xagga dhulka, in lasoo afjaro in Faransiiska uu qayb kasii ahaado ciidanka midaysan ee taliskooda NATO ee xaruntiisa ahayd magaalada Paris. Ma aha oo keliya in ciidamadiisa ay qayb ka ahaayeen, ee waxay ahaayeen ciidamo badan isxulafaysi ah. Si kastoo ay tahay, qoraagan Basipov ee Ruusha ayaa sheegaya de Gaulle in uu qodobka shanaad keliya reebay, wuxuuna ku nuxnuxsaday in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu ka barbar dagaalamo xulafadiisa NATO haddii mid ka mid ah u dhibano noqdo ama lagu soo qaado weerar gardarro ah.
Waa gartay. Marka markuu ku dhawaaqay de Gaulle arrinkan, sidee loo arkay? Ma waxay noqotay arrin kadiisa, ma lala yaabay, mise waxay noqotay arrin lagu farxay? Sidee looga falceliyey?
Warqaddii uu de Gaulle u qoray madaxweyne Johnson ayaanan wax fajicisaa ku noqon shacabka Faransiiska, iyadoo Faransiiska ay in badan necbaayeen doorka uu Maraykanku ka qaadanayay ururka NATO. Bishii Sebtembar 1958-dii de Gaulle ayaa warqad isfahma u diray dowladda Maraykanka iyo London oo ku andacoonayo in NATO aynan fulinin baahidii difaaca ee Faransiisku u baahnaayeen, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in laga wada hadlo, haddii kale uu ka bixi doono isxulufaysiga. Wuxuuna dalbaday de Gaulle in la xoojiyo doorka Faransiisku uu ku leeyahay isxulufaysigaasi NATO, qayb muhiimana uu ka noqdo hoggaankeeda oo saddex geesood uu noqdo oo ay noqdaan Maraykanka, Faransiiska iyo Britain. De Gaulle ayaa ku dhaleeceeyey Maraykanka waqtigaasi waxaa hadda madaxweyne Trump xulufadiisa ay ku dhaleeceynayaan Yurub in uunan ku wargelinayno xubnaha howlgallada militarigiisa uu fulinayo, wuxuuna digniin ay ku bixinayaan dowladda Maraykanka in haddii colaadi dhacdo inaynan garab siin doonin dowladda Faransiiska, sababtoo ah danaheeda unbay eeganaysaa.
Waa gartay. Xurguftan marka hadda u dhaxaysa Faransiiska iyo Maraykanka, waxaaba laleeyahay, sida warbixintu ay tilmaamayso, ma ahan mid cusub, waa mid guun ah. Sidee looga hadla arrintan?
Marka dowladda Maraykanka iyo Itixaadka Soviyeetiga iyo Britain ay haysteen mar horeba bam nuclear, Maraykanka ayaa aaminsanaa in Faransiisku uunan u baahnayn bam nuclear ah, in bamka nuclearka ee Maraykanka lagu difaaci karayo. Sida laga soo xiganaya dadka taariikhda ku talax tegey, Maraykanka ayaa diiday in uu hub nuclear isticmaalo si u badbaadiyo Faransiiska gumaysigii Faransiiska ee looga adkaaday 1954-tii dagaalkii waddanka Vietnam Dien Bien Phu. Taasaa waxay noqotay meeshii kala guurka ahayd oo horseeday Faransiiska in dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad adduunka looga adkaado. 1966-dii de Gaulle ayaa ku dooday in dowladda Maraykanka aynan damaanad qaadayn inay difaacdo Faransiiska kana difaacdo wadamadii shuuciga ahaa, maxaa yeelay dowladda Maraykanku ma rabto in ay khatar nuclear u gasho difaacidda wadamada Yurub. 1958-dii isfahamkii mar dambe dhacay ayaa noqday mid dhaqdhaqaaq lagu sameeyey oo de Gaulle u ogolaaday 5 sano kadib in uu mar hore weydiistay inay arrintaasi ayna suuragal ahayn in dowladda Maraykanku ay diido, cudurdaarna ka raadiso sababaha ay u caawin weyday. Waxaana bilaabatay in Faransiisku oo ciidamadiisii kala baxo badda Mediterraneanka iyo NATO 1959-kii, kadibna ciidamadiisii Algeria ka soo baxay 1962-dii ayaa noqday ciidankii ugu dambeeyey ee waddankiisa soo gaaray 1966-dii.
Waa gartay. Haddaynu dib ugu laabanno markii uu ka baxayey Faransiisku NATO iyo sida ugu soo laabtay, bal aynu taas xoogaa dul marno.
Bishii Maaj 1967-dii NATO ciidamadeeda ayaa Faransiiska kulligoodba ka baxay. Waxaa ka baxay ciidan gaaraya 26,000 iyo qoysaskoodii oo deganaa magaalada Paris. 56 xero oo saldhigyo military iyo 17 xero oo ciidanka cirka ay lahaayeen ayaa laga guuray. Marka laga gudbo dad badan inay ka mudaaraadayeen shaqo la'aanta ku dhacday iyo qandaraasyada ay lumiyeen oo ay militarigaas ka heli jireen, madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska de Gaulle ayaa ku adkaystay ciidanka ajnabiga waa inay ciidda Faransiiska ka baxaan. Xaruntii NATO ayaa laga soo wareejiyey magaalada Paris oo loo soo wareejiyey magaalada Brussels 1967-dii. Saatee Faransiiska ayaa xiriir dhow la lahaa NATO, ahaana xubin ka mid a iskaashiga siyaasadda, halkii heshiisyadii military ee markaasi la saxiixay kulligood ay ilaaliyeen doorka uu Faransiisku leeyahay inuu qeyb muhiima ka yahay isxulafaysiga difaac ee wadamada reer galbeedka, isla markaasna waxa uu saaxiib ka noqday ama qeyb ka noqday nidaamka NATO halkii awal uu ku tiirsanaan lahaa. Jacques Chirac oo ah madaxweynihii ka dambeeyey ayaa tartiib tartiib Faransiiska ugu soo celiyey guddiga NATO 1990-meedii. Waxaa ka dambeeyey madaxweynihii Nicolas Sarkozy oo ku dhawaaqay 2009-kii inay si buuxda Faransiisku ugu soo noqdeen NATO, marka laga reebo qorshaha guddiga qorshaha ee nuclearka oo weli u madax bannaan Faransiiska in ay caqiidadiisa nuclearka ay asaga gaar u tahay, laakiin ciidanka NATO la jaan qaadaya lana shaqeynaya.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii intaas aynu kaga gudubno warbixintan wargeysku uu qoray, adduunyadii hadda waxay noqotay meel walba dabbaa ka holcaya hareeraha adduunyada. Faransiisku markaa haddii uu yidhaahdo waxaan ka baxayaa isgaarshaanbuuraysigii NATO, xagee buu aadi doonaa? Waynu aragnaana marka laga hadlayo arrimaha Ukraine oo kale, isagaa ugu fagfag badan oo hadiyo goor lala dhaliila Ruushka, ciidamaan geenaya Ukraine yidhaahda. Hadda marka hadduu yidhahdo waan ka baxayaa gaashaanbuurtan, xagee buu aadayaa? West Africana waan ognahay ama Afrikada Galbeed in laga soo eriyey inta badan wadamadii horey u gumaysan jiray.
Dadka taariikhda wadamada reer galbeedka yaqaana iyo wadanka Maraykanka waxay sheegaan Faransiiska dadkiisii ka tegey wadanka Faransiiska ee u haajiray Maraykanka iyo Canada in dagaaladii sokeeye ee Maraykanka markaasi ka dhacay iyo dowladihii dhismay ay lumiyeen dhaqankoodii iyo afkoodii. Wixii ka dambeeyey Faransiisku wuxuu bilaabay inuu ku matido gobol hadda Kanada ku yaala oo weli afkiisa ku hadla, dhaqankiisa ilaashada. Dastuurkana waxaa ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Faransiiska inay yihiin afka luqadooda lagu hadlo, laakiin dad badan oo Faransiisa ayaa ku milmay dhaqanka Maraykanka. Faransiiska isagoo dhaqankiisa ilaashanaya ayuu weligii iyo allihii wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ilgaara ku eegayay. NATO maaha markii ugu horreysay oo Faransiis ka baxo. De Gaulle siyaasadihii waa kasoo horjeeday. Waxaad ogtahay dagaaladii ka dhacay wadamada Asia, ama ha noqoto Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, oo Faransiisku damcay inuu gumaysto oo balaayo iyo hoog iyo bac ka raacday, in Maraykanku uu gurmaday oo dagaalka hadda 1952-dii istaagay, wuxuu ku istaagay xuduud meeshii dagaalku ku istaagay, xabad joojina lama kala seexan. Waxaa halkaas kusoo jabay dowladda Faransiiska. Maraykanku intuunan tegin Vietnam waxaa isku dayey inuu gumaysto Vietnam waddanka Faransiiska oo ku soo jabay. Waa arkaysaa in uurkutalladii uu la tirsanayo. Faransiiska Asia meelo badan ayuu kusoo jabay. Haddana waxaad moodaa in arrintii oo kale ay soo noqonayso. Galbeedka Afrika ayaa laga soo eriyey. Waddanka Algeria waa ogtahay nidaamka waxbarashada o dhan Faransiiska waa laga bedelay, Ingiriis ayaa loo bedelay. Waxaa muuqata in NATO oo hadda Maraykanku amarku taagleynayo, shirkii ugu dambeeyey Davos, Switzerland lagu qabtay, waad ogtahay waxa ka dhacay iyo Maraykanka iyo reer galbeedka meesha ay kala mareen.
Faransiisku marka weligii allihii wuxuu isku dayay inuu ka madax bannaan yahay siyaasadda Maraykanka ee wax walba qaadashada ah. Waxa uu lahaa rabay markasta in miiska uu wax ku lahaado. Hadda waxaa muuqata in uu yahay waddan isku tashanaya. Waxaa socda qorshe ah in Yurubiyaanka ay ciidamo samaystaan, weliba Faransiiska iyo Jarmalka iyo Britain oo weli howlahooda ay bilow yihiin. Laakiin waxaa cad Faransiiska haddii uu ka baxo, waxaa kaloo la tuhmayaa in waddanka Turkiga uuan caga badan ku taagnayn oo xulufo cusub uu raadsanayo oo uu ka fekerayo in uu isxulufaysi la galo Sacuudi Arabia iyo Pakistan, in ay indha xun tahay in laga sii mid ahaado isgaashaanbuursiga NATO oo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Turkiga ay ka baxeen. Waxaana muuqata oo la saadaalinayaa in uu bilaabanayo burburka NATO oo sidii Waarso oo kale lagu kala degi doono.